Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, madax kala duwan, shaqaalaha wasaaradda iyo bulshada danyarta ee loo sameeyey shaqa abuurkani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka iyo isuduwaha gobolka Badhan ee wasaaraddaasi iyo xubno kala duwan oo ku hadlayay dadka shaqa abuurka loo sameeyey, waxaanay soo dhoweeyey mashruucani iyagoo oo sheegay sida loogu baahnaa islamarkaasna faa'iido weyn u yeelan doona bulshada danyarta. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay mashruucani.
Waxay maalgashi iyo shaqo abuur u samaysay 55 qoys, 55-ka qoys oo dhammaan gobollada dalka ka yimid, islamarkaana si cadaalada loo soo xulay, ah dadkii u baahnaa in maalgelin loo sameeyo si ay shaqo abuur ay runtii ay u sameeyaan. Miisaaniyadda ay wasaaraddu ugu samaysay maalgelintaasi ma aha mid sii badan, waa mid mar kasta ay wasaaraddu codsanayso in miisaaniyadda ku aadan shaqo abuurka iyo maalgelinta fursadaha ganacsi ee bulshada in la kordhiyo.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Master Cawad ayaa ka hadlaya faa'iidada maalgashiga, sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay qoysaskani sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashruucan.
Waxaan idinku bashaareynayaa maalgashiga iyo shaqa abuurkaa la sameeyey 3da sano hore inuu xeerarkeenu ay dhigayaan inaan cashuur laydin weydiinayn. Maaliyaddu hadday idin weydiisaan ay imanaysa. Waxaa kaloo wasaaraddu idinla diyaar tahay inay idin garab taagnaato, inay idin dhiirigeliso. Shaqa abuurka laydin sameeyey inaad ka midho dhalisaanna waa waajibaadka idin saaran. Wixii carqalada kow ka yahay aynu dareensannahay ka dowlad ahaan, waxaynu ka mid nahay maalgashigeena hortaagan ee businessyadeenu inta badan u kacaan waxaa ka kowa laydhkeena oo qaali ah. Haddaynaan laydh jaban oo suurto gelinaya warshado iyo beeraheena iyo kalluunkeena iyo maalgashiyadeena kala duwan haddaynaan helin, shaqa abuurkeenu mar walba su-aal baa ka taagnaan doonta. Ka dowlad ahaan miciin baan bidnay bal inaynu ku wareejino private sectorkii, ganacsatadeeni baynu nidhi bal way gacan fudud yihiinoo runtii waa more efficient, iyagaynu ku wareejinay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ka warbixisay siyaasadda wasaaraddu ka leedahay sidii wax loogu qaban lahaa bulshada danyarta.
Inaanu ugu samayno shaqa abuur 55 qoys oo reer Somaliland oo gobolada dalka oo dhan ka kooban. Shaqa abuurkani maaha waqtigii koowaad ee aanu samayno, ilaa waqtigii ay dhalatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta Mudane Muuse Biixi Cabdi ee waniga ii igmaday wasaaradda, waxaanu miisaaniyadda qaranka ka sameynaynay shaqa abuur. Tan maanta madaxweyne ku-xigeenka ayaa mara ka ah, isagaa inoo daafuri doona. Tii horena annaga ayaa wasaaradda dhexdeeda ku qabanay. Run ahaantii waxaanu jecelahay inay bulshadu ka baxdo fakhriga. Waxaanu ugu yeernay wasiirka maalgashigu inuu markhaati ka noqdo inay wasaaraddu ka mid tahay dadka maalgeliya qaranka Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinayaa madashan. Wasaaraddu waxaa diyaara oo ay dhistay saddexda maqsin ee kasoo jeeda dhanka koonfurta. Qof walba markuu albaabka ka baxayo ayuu arki doonaa. Kamaanu dhisin miisaaniyadda qaranka, laakiin isku tashiga wasaaradda ayaanu ka dhisnay. Waxaanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo dhoweeyey mashruucani, waxaanu sheegay inuu wax weyn ka tari doono gacan qabashada dadka danyarta. Waxaanu guddoonsiiyey qoysaskii aan goobta soo gaari karin qadar lacageed. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaraya dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu hambalyayna wasaaradda runtii. Waxaan leeyahay dadka la maalgelinayna idinku inaad hawshaasi ku far adeegtaan oo aad tallaabada kunka tallaabo waxa la yidhahdaa waxay ka bilaabantaa hal tallaabo. Waxa weeyaan waxaa laidinka baahan yahay in halkaa hawshaa laidinku caawinayo inay si wanaagsan u maamushaan oo aad berito hore meel halkaa ka sarreysa aad gaadhaan insha Allah. Haddaad intaa koob qaadaan ku far adeegtaan, waxaa dhici doonta inaad heshaan fursado kaloo labaad ama bangiyo ama maarata hay'ado kale oo caalami ah ama kuwa maxalli ah oo idinka maarata idinka caawiya. Marka idinka waxay ugu dardaaranaa inaad markaad fursad yeesheen maanta 55 qof oo idinka mid ah oo ku jira ninka walaalkeena maarata naafada ah Ee shalayna la maalgeliyey, maantana loogu biiriyey, isagii wixii la midaya inay runtii aad ku dadaashaan baa loo baahan yahay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.